Shaqeynayo. Hallo, asalaamu calaykum. See leeyahay? Waa idin salaamaya asxaabteyda. Waa walaashin Ubax. Waa idin fiicana, idinku see tihiin? Akhbaartiin salamo fiicna. Waxaan la joogaa caawa Faa'isa Yarey, Faa'isa Wadani, oo caawa xanuun yar kusoo ziyaaday, laakiin alxamdulillah waa fiican tahay, alxamdulilah baa mahad iska leh. Marka hore saa wada dhintiin hal idinma sheegi karo asxaabteeda oon aad u jecelahay dartood. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, waxaa jeceshiinoo janno u horeysan Allah idin siiyo. Gacmooda jir waxay ku gooyaan. Faa'isa caawa aad u calool xun tahay. Maxaa looga aamusay Faa'iso? Faa'iso maxaa looga aamusay? Faa'iso maanta oo aad u calool xun aan u imid. Waxaan joogaa gurigeeda oo aan hadda ku suganahay. Maxaa Faa'iso looga aamusay Soomaaliya? Faa'iso waa kana life aan nahay. Ha, life aan ku jiraa. Dadkii Soomaalidana waa ku wada jiraan. Faa'iso caawa aad bay u calool xun tahay. Soomaaliya gacmo wada jir waxay ku gooyaan. Faa'iso waa gabadheeni. Daahir Xasan waa ku salaama. Faa'iso waa gabadheeni, waa gabadhaa yarta ah, waa gabadhaas mustaqbalka leh. Adduunyada maanta walaal lagu yahay. Maanta waxaan aad uga calool xumaaday gabar waxaa jirtay xalay toole waddankan Turkiya timid. Waxay ka timid Xamar, ree Holland ay ahayd, Faadimo Xasanaa la dhahayay. Gabadhii muxuu ahaay iyadoo transit ah oo dhahaysa beri subax inay Holland ku noqoto ah ayaa gabadhii xalay lagu soo booday. Isla xalayna afartii habeen waxay ku dhimatay isbitaal Turkiga ku yaala. Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Beri baa la aasi doonaa. Caawa aad baan wallaahi u calool xumaaday. Soomaali inay isjeceshahayna caawa ogaaday. Gabadhii markay dhimatay, aabihii ninkeedii oo keligiis ah ayaa meesha hotelka Soomaali meel Soomaalida cuntada ka cunto waxaa keenay wiilal jaliida meesha ka qadayo. Wallaahi alcadiim isdaqaysaan wiida Soomaalidii dhammayd. Markii la yidhi ninkaan hadda xaaskiisa ka dhimid, saqiir iyo kabiirba waa soo istaagay. Gabdhihii waxay dhahan: "Adeer, gurigeena kaale aan geyno, kaale aan muxuu ahay caawa gurigeena marti ku noqo, tacsida annagaa dhigayna, wiilashii annagaa aasayna." Aabihii waxaa la tusay in maaragtay muxuu ahay garabkiisa la taagan yahay. Markaasuu yidhi waxaa caawa geerida iga dar iga farxad igu yidhi caawa inay Soomaali wiilal iyo gabdhaba inay dheheen garabkaagaan taaganahay. Ilaahay baa mahad iska leh. Marka muxuu ahaaye, marka walaalayaalow, Soomaali waa dad jecel, waa dad tol ah, waa dad walaalo ah, waa ul iyo diirkeed. Walaalayaalow, adduunkan waa laga tegayaa. Waa kana gabadhii xalay shalay boorsadeedii, labiskeedii, alaabteedi wadatay. Maantana waxaa qaaday muxuu ahaaye boorsadeedii waa ninkeedii. Adduunyada saasaa looga tegaya, macno badan ma lahan ninkii isu dheereenaya ninka kaleba. Faiso waa gabadheenii, maanta waa noo baahan tahay. Faiso waxaa rabaa Faiso inuu idinku wareejiyo. Walaalayaal, qofkii Faiso wax taraay maanta idiin baahan tahay Faiso. Faiso xabiibti, ha is calool xumeynin. Adduunyadan waa walaalaha kuwada maqlaayaan. Wixii wax ku taraayo Faiso oo maanta Ilaahay dartiis u caawinayo, Faiso maanta idiin baahan tahay. Faiso maanta wallaahi waxay ugu dhaaratay inaysan xataa aysan haysanin wax ay xataa xabad daawo ah ku gadato. Lacagta yaray la timid isbitaalkaas iyo waxaa ka qaatay iyo muxuu ahaaye tigidkii baag oo la yidhi adoon baag wadanin kama degayso, muxuu ahaay laguma sidin, haddii kale waa ku celinaynaa. $1,100 halkaasaa looga qaatay, $2,000 isbitaalka looga qaatay. Waxba gabadhii maanta kumayso, waxay cuntay xataa laadahay. Gurigan khayr Allah siiye, gabar khayr Allah siiye Soomaaliyeed ayaa tiri guri waxba kama rabee, maarata sariirtaasaan u baneeyey. Marka Soomaaliye, Faiso Ilaahay dartiis maxaa uga aamusteen? Waa gabadheeni, waa gabadha maanta aan dareemaha ee bini aadamka musqusha marka saxarana qabato ama kaadana qabato, Ilaahay wuxuuna siiyey maanta dareen aan ku garanayno. Ayaday maanta gabadhaas dareen ma lahan, isma oga, waa shabad adduunye caafimaad rajeynaysay, Ilaahay caafimaad ka qaada, haddana maskiin ah. Walaalayaalow, Ilaahay dartiis haddaa wax u taraysaan Faiso maanta idin baahan tahay. Hadal meel ho u baahan, hadal waxba kama taro. Faiso waa kana. Horta Faisa idin dhiibaya. Faiso.
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel kasta aad joogtaan, dhammaan asxaabta Ubax. Runtii waa mahadsantaha walaashii Ubax oo runtii ayada caawa guriga igu soo booqatay. Waa ku faraxsanahay horta inay isoo booqato.
Bini aadanka sidiisa banaan walaalka waxaa muhiim ah see tahay sid waaye. Ubax maanta caawa waxaa isleeyahay boqolaal badan ay ka fiican tahay. Yacni wax la isi siiyey waxa ugu kheyr badan sawdka qofka bini aadanka Ilaahay ku siiyey. Wayna ku mahadsan tahay walaashay Ubax, kheyr Allah ha siiyo.
In qofku caawisa.
Kolley bini aadanka oo dhana isku baahan, annagoo dhana isku baahan. Maanta ani haddaa idiin baahanahay, berri ay baahnaan kartiin, maalin kaleta ii baahnaan kartiin.
Sax.
Yacni dhibaatadana way iska badan tahay oo waa runteeda, yacni maadaama ay tiri qofka bini aadanka ah wuu dareen oo maaragtay uu asaga musqusha ku gala uu leeyahay tiri, ayadana mala waa runteeda, laakini alxamdulilah, ilaah mahadiis waaye.
Waa dareemi karaa, waa dareemi karaa. Alxamdulilah, waa Ilaahay kuwa kaa alxamdulilah kuwa kaa daran, laakiin alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxa waaye asxaabay, maanta Faiso hiila u baahan tahay. Xataa ma awoodo maanta dhakhtarkii xataa ay aadi lahayd, muxuu ahaaye, ku mari lahayd mar labaad.
السلام عليكم.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kana waxaa noo yimid wari Salmaanaa noo yimid oo hadeer.
لا ku jirnaa.
Salmaan, Salmaano, war qoftii Faaisada caawa nagu xanuunsanaysa oo noo timid wallahi.
والله بسم الله fiican xagee laga hayaa?
Salaam sada.
Waa kana hadda meeshaan is calool xumeynaysaa. Waxa waa
Meesha ku jirtiin.
haleefaan ku jirnaa, haa wallahi. Muxuu ahaaye, marka bal xoogaa Salmaan, bal arrintaa Salmaan, bal arrintaa nagu darso.
Bismillahi rahmaani raxiim. Waxa waaye Faa'iizo waa ujeediin, way gurigaa la soo dejiyey oo gurigan caa ay degan tahay sidii aad barnaamijkii hore aad ku daawanayseen. Alxamdulilah, hadda xaaladeedii iyo weliba nolosheedii inteedii badan waxa waaye ma xuma, laakiin waxaa loo baahan yahay kirada hadda gurigan ay degan tahay oo kale, kiradiisa iyo weliba caafimaadkeeda iyo nolosheeda dhammaan in markaasi la damaanad qaado ayaa muhiim ah. In aan lagu halaynin dowladda, in lagu halaynin
Sax.
oo xaaladeedii kale markaasi lasii tixraaco oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, inta Ubax ku xiran iyo weliba dadka kale oo dhan, markaas in gabadhan walaasheeni ah garab markaasi la siiyo. Iyadoo markii horeba aan kala hadalnay barnaamijyo badan ay noo sheegtay oo inay tahriibayso iyo waxyaala lamid ah. Marka shacabka
Hadda Salmaan, haddayba meesha xoog ku qabanayn, waxba meesha jirin, waa ku qasbantaha Faa'iso inay tahriibto, because wallahi hadda markabkan kan wallahi asxaabay, hadda waxaa taagan markab diyaar waxaa ah markab dad habeen damba baxaaya. Haddii aydan wax ugu maqnayn meel ho u baahna hadal wax kama talo. Haddaydan walaalayaalow wixii laidinku yaqaanay aydan maaragtay gaabsateen, Faiso wallahi ha iska tahriibtaan dhihi lahaa. Wallahi habeen dambe markabaa baxa, markabkaas ha iska raacdo Salmaan.
Ma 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 ma
Ma wallahi ha iska raacdo, because gabadhan waa daashay.
maya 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 maya
Maalin kasta habeen walba dee life looma istaagi karo oo maaragtay ma aha iska baxda dee.
maya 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 tahriib tahriib wax tahriib lama jiraan.
Ya.
Ummadda Soomaaliyeed way caawin doonaan kulle intay karaankoodii ah inay caawiyaan ayaan rajaynaynaa oo markaas ay garab ay siiyaan, laakiin wax tahriib la yiraahdo ma jiraan, wax tahriib la yiraahdo ma jiraan.
Hadda maxaan samay Faiso?
Inay tahriibtana lama ogola Dadka Soomaaliyeed, waayo hadda fiiri, Faiza gaariga ku socotaa, marka ma tahriibi karto.
May. Hadda walaal dadkii
Hadday tahriibto wax dhibaato tan kasii badan, maya, dhibaato tan kasii baca la fuulaya baca, marka wax la yiraahdo ma jiraan.
may waa alxambaara, waa alxambaar, waa alxambaara dee. Bac dhib male, bacda haddii Ilaahay u qadaro way ku dhiman, haddii qadarna kula kacaysaa.
Maya, waa la saacidayaa, saacidaada adiga iska bilaabayo, anigaa ku xigsanayo.
Aniga hadda waxaan diyaar anigoo marti ah.
Hay.
Keen aniga Salmaan marti aan waddankan ku ahay. Muxuu ahay, waxaan diyaar u ahay aniga Faiso inaan wax walba oo laigu qoro Soomaali maanta wixii laigu qoro inaan aniga bixiyaan diyaar u ahay.
Anaa ku xukumaya.
Haye, aniga waxaa aniga wixii caawa laigu soo qoro, aniga hadda aan kula hadlaayo, lacag hadda la iisoo diray oo aniga laigu soo maaragtay la iisoo diray, Faiso waxaan diyaar u ahay inaan lacagta siiyo hadday wax u tarayso.
Maxaa awoodda inaad bixisid?
Haddii Soomaali ka aamustay lacagtii aniga caawa bilaabayo, bal Soomaalida maanta gabadhii maxaa loo qabto? Ila meel ha u baahan waxba hadal kama hadal wax kama tiri Salmaan.
Maya, lambarkeedna waa shaaci doonaa. Lambarkeeda ma u shaacisa dadka?
Lamba ceelkeed meesha ku qoray.
Bis nambarkeeda u shaaci. Dadka Soomaaliyeed na daawanayo ee Ubax ku xiran, marka waxaan rajaynaynaa in la saacido oo lasoo kaalmeeyo. Ma rabno Faa'iiso inay tahriibto oo dhibaatada badda ka dhacaysan qof walba uu ogyahay. Haddana xilli qabow waa la galay. Dadka tahriibiyena waa dad aad u dhib badan oo dadka garaaca, marka uma dul qaadanayno qof Soomaaliyeed. Dadkii caafimaadka qabay oo lugahoodii qabay oo soconayay ayaa ka bixila inay tahriibaan. Hadda wiil Soomaaliyada jira oo Libiya ku dhibaataysa, xaaladiisan ku jirnaa meeshana la maraysa Ilaaha og.
Hadda
Marka inay Faa'iiso naga tahriibtona ma rabno. Marka gurigan ay degan tahay mas'uuliyaddeeda.
Hadda Faiso meel ha u baahan wax hadal wax kama taro. Guri ilaa hal bilow gabadhan mas'uuliyaddeeda qaaday tiri bishan ha ila deganaato.
Gurigan ijaarkiis waa lix $700, waa 1600, 1800 oo riyaal leero waa. Awoodeeda ma ahan, biil ba u baahan tahay, nolol u baahan tahay. Marka haddii dowladdii aamustay, shacabkiina inay aamusaan keena booyadii.
Dowladda lagu sheegaya waa shacab waay. Dowladda lagu sheegaya waa shacab.
Shacab soo maahan. Okay, dowladda waa shacab soo maahan.
Dowladda keligeeda fiiri, kiiskan yani adag dowladda lagala xisaabtamaya. Dowladdu waxaan ognahay duruufo fara badanaa jiro, laakiin anaga aan iska bilowna, anaga ka shacab ahaan maxaa waajib nooga, waajibkana saaran muxuu yahay?
Waajib waxaa nooga Adiga
Adiga waajibaa ku saaran, aniga waajibaa i saaran. Gabadha guriga oo bisha siisay Safiya way mahadsan tahay, waajibaa saaran, qof walba waajibaa saaran. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaa muhiim ah Faa'izo inaan oo sarkaalad ciidan ahayd oo xoogga dalka ahayd oo waddanka usoo difaacday, difaac soo gashay, dhibaato ka soo gaartay, in qof walba muwaadin Soomaaliyeed ah wuxuu awoodo $1 inuu wax uu ka geysto. Hadda 700 qof oo daawanaysa, 700-daas boqol oo daawanaysa, min $1 hadii laisku qoro waa lacag fiican ay noqonaysaa.
Dabcan.
Adigu waxaa ballan qaaday, soo diyaar garay.
Anigu diyaar ay tahay, aniga anaa musaafira.
Arrinta guriga ku saabsanna waa kala qaybsan doonaa, laakiin dadka Soomaaliyeed inay gabadhan sida ugu dhaqsiyaha badan Faa'iizo ay la soo xiriiraan.
Wallahi saas
Laakiin arrinta tahriibka aniga totally waxa ogolahay May.
Wallahi wallahi ha baxdo.
Wallahi qofkii tahriibina waa lagala xisaabtama.
Wallahi gabadhaan ya akhi. May, wallahi doontaa la saara gabadhaan.
Fiiri. Qofkii tahriibiya, qofkii Faa'iizo Qofkii Faa'iizo tahriibiya oo dadka Istanbul dadka tahriibiya waa naqaanaa, qofkii tahriibina waa lagala xisaabtami doonaa.
Haddii Ilaahay u qadaro waa dhimanaya, haddii kale waa noolaanaya. Ma xisaab ma jirto.
Kiisoo gala.
Hadda gabadha maxay ku noolaataa?
Waa dembi, waa dembi.
Maxay ku haysaa?
Ma tahriibin karo. Qof tahriibin kara ma jirto.
Maxay ku haysaa Ee gabadha mas-uuliyaddeeda qaada gabadha daawo u baahan
Fiiri, mas-uuliyaddeeda dowladdu inay qaado xaqay u leedahay dowladda maadaama ay bixin weyday dowladda maadaama dowladda maadaama mashiinka dadaa wada iska daa. Dowladda, mas-uuliyiinta dowladda ma aha madaxweyne iyo ra'iisul wasaare maaha iyo guddoomiye baarlamaan maaha. Waxaan la soconaa dowladdu way bixin weyday Jarmalka inay geyso. Waa in ay bixisaa dowladda caafimaadkeeda iyo inta halkan ay joogto inay damaanad qaado. Shacabka Soomaaliyeedna inay isku tashadaan oo Faa'iizo wax ku ool ah la siiyo iqaamadeeda, in degnaanshaheeda markaasi ay haysato la cusboonaysiiyo, degnaanshaheeda ay cusboonaysiisato arrimahaasi. Laakiin tahriib haddii la yidhaahdo waa riski waa nafta. Marka ma rabna gabadhan hadda way dhaqaaqaysaa, way hadlaysaa, way caafimaad qabtaa, waxay cunaysaa, way tukanaysaa, qof waxa waye caafimaadkeeda 100% ah, inkastoo dhibaato ay soo gaartay, dad fara badan dhibaato soo gaartaa jirto ayadana dhibaato inkastoo ay soo gaartay, waxaa muhiim ah in nafteeda la waayo maaha. Hadhow waa lagala xisaabtamaya, nafteeda haligaysaa, waa lagala xisaabtamaya. Marka ma rabno in oo kiis kale inay gasho, ma rabno. Laakiin aniga ka shakhsi ahaan inaan isxilqaamo waajibaadka igaga aadan waan ogahay.
Adiga hadda bil iyo laba bilood 2 bil iyo 2 bilood aa wax kafaalo qaadan kartaa, Salmaan, laakiin bil kasta
Waa askariyad waa. Shacabka Soomaaliyeed hal maaha, laba maaha, shacabka Soomaaliyeed saddex ma, afar maaha, inta qofka kugu xiran waxay damaanad samayn karaan.
Shacabka asxaabteyda igu wada xiran waa daaleen, gacmooda jir wax ku gooyaan. Shacabka igu xirnaa iyo asxaabteyda waa daaleen, qaaraankiyo batay, Facebook iyo habeen kasta taagan. Maalin kasta waxaa la taagan yahay Libiya, wiil qaawanana loo soo diraa, la garaacayo, damiirkeena ma aamusaayo. Gabdhihii waa ka daran yihiin, cuduradii waa bateen, masiibadii waa bateen. Soomaalina hal waaye. Hadda marka Soomaalida hadday hal tahay, Faa'iiso wixii bal hal mar hala soo gunaanido gabadhaaniyo wax Soomaali haddii daacadta wax u qaban kartahay, hal mar hala isugu tago.
Fiiri, waa sax waaye. Hadda Libiya oo kale tusaalehan kaa siinaya. Kiis waxaa jira ugu horreeyay aan soo bandhigin annaga oo aniga shakhsi ahaan aan soo bandhigay, baaris badan aan sameeyey, oo 75 ruux oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, 50 ka mid ah shacabka Soomaaliyeed soo daayay, way wada baxeen. Hal qof kuma xirna. 20 ka mid ah Liibiyaankii ayagaa fasaxay, maadaama lacagtaas lacagta laga baxshay, inta kalena ayagaa fasaxay. 50 ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo hooyooyin ay ku jiraan, gabdho curyaan ay ku jirto, wixii oo dhan waa la fasax, way baxeen. Intaas yaa sameeyey? Shacabka Soomaaliyeed aa sameeyey. Waxba kuma qaadanaysa Faa'iizo in ay wax u sameeyaan, barnaamij inay u sameeyaan, waxba kuma qaadanayso.
Oo goobta u sameeyaan.
Laakiin waxaan goofan loo sameeyo ama qof walba $1 isku xilqaamo.
Marka waa hal mid
Laakiin hasha mid aan diidana waxa waaye in la yidhaahdo dowlad.
Okay, hal mid aan ku darsanaa.
Dowlad Dowlad, qof walba dowlad. Dowladda la sheegaa waa shacab. Dhegeyso, wax yar tusaalaan ku siinaya. Turkiyaan joognaa, soo maha? Dowladda Turkiga waxyaalaha ay ku dhaqaaqdo ama gargaarka Soomaaliya la siiyo waa hal hal senti oo rootiga lagu kordhiyo oo Turkidu ay bixiyaan. Meesha 1 liiro markuu ka yahay, 1 liir iyo nus ala raaca, nuskaasoo la aruuriyey, dowladda Turkiga waxay ugu deeqdaa wadamada Afrika oo dhan. Ma fahanta? Dowladdu marku waa ogtahay dowlad soo burburtay oo dhibaato fara badan ku jirta. Marka waxaan rabnaa dowladdu baaqan u diraynaa. Dowladdu waa dowladdeenii. Haddaan dowladda la taageerin, qabiil ma taageerino, shaydaanna ma taageerino.
Dowladda waa Waa taageernaa, markasta waa
Laakiin dowladdu waa taageerina, waxay naga mudan tahay tixgelin iyo sumcad ayay naga mudan tahay inaan taageerno. Waan ognahay dhibaatooyin fara badanaa jiro, laakiin priority number one inaan siino Faa'iizo. Shacabka Soomaaliyeed 1000 qofaad daawanaysa, min hal hal dollar meeqa noqonaysaa? Waa lacag badan.
Waa 10,000 oo riyaal waay.
Waa 10,000, waa $10,000 waay.
Hay.
Wax weynay u taraysaa.
Sax, okay, shacabka haddii
Hal qof 10, 10, $1 hadduu soo dhigo xawaalad ama uu akoonkeeda uga soo diro ama oo akoon lambarkeeda Muqdisho loogu diro, wax fiican ay noqonaysaa.
Wax fiican noqonaysaa. Okay, waa ujeedaan Soomaaliya gacmooda jir ay wax ku gooyaan. Haddee maalin kasta meel ha u baahan hadal wax kuma tiro. Gabadhaan miskiintana habeen walba calaacal iyo oohin iyo maaragtay dhibaato intaan ugu filan. Muxuu ahaay, haddii run la sheegayo Soomaaliya, waxaan ogaaday sadaqada naftigeeda inay garab tahay. Aamina Dhool, maasha Allah, tabaaraka Allah, $100,000 lagu aruuriyay. Marka gabadhaan fanaanadeeda ahaan lahayd, waxaan u ogahay maanta in la wada kici lahaa, laakiin Faisa fanaanad ma ahan. Ilaahay qabtaa, Ilaahay dartiis haddaa u saacid weysaan maanta. Waxaan ogaaday sadaqada inay garab tahay, because Aamina Dhool, saqiri kabiir wada fanaana wada kaca. Marka baa fanaana ma qabtid kowdhe, dowladna ma qabtid, Ilaaha qabtaa, garabkaaga Allaha galo.
Dadka qaar waxay iga aaminsan yihiin
Ah, sax.
Dadka qaar waxay iga aaminsan yihiin in maaragtay fiisaha Turkiga ee dowladda Soomaaliya siisay. Dadaa waxay dhahayaan Faiso fiisihii aad Turki ku tagtaba dowladdaa ku siisay. Ani dowladda Soomaaliya dowladeedu waaye. Dowladda Soomaaliya waa jeclaha aniga. Waa dowladeyda. Adduunyada sideeda banaanne, adduunyada sideeda banaan, adduunyada sideeda banaanne waxaa fiican xaqiiqada in laga hadlo. Dowladda Soomaaliya ani waa qiranahay, laakiin aniga ma jecli waxaysan ii qaban inaan dhaho way ii qabatay. Waxay ii qabatan waxaan jeclahay inaan dhaho way ii qabatay.
Waa gartay.
Dowladda Soomaaliya ani Nairobi ay keentay, kirada iga bixinaysa, biila i siinaysa. Beenta waa shay xaaraan ah. Safiirka oo Soomaaliya u fadhiya Kenyana aad buu iigu dadaalay.
Hay, Cali Begedi.
Cali Begedi. Ani horta kiiskay waxaa loo xilsaaray Soomaalida wax badan arbaa ina ogeysiiyo. Ninka la dhahayo Wasiir Jamaal oo ah wasiirka qorsheynta.
Arday ba waa la dhahaa tahriib, because maalin kasta meel kasta meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Faisa, habeen kasta kuma jiri karno live habeen kasta in aan dhahno waryaa muslimiin, war magan Alla, maalin kasta ma lagu jiri karo. Haddii Faiso waxba loo qabanayn, ani war Faiso Ilaah idinku dhaarshe, war waxay ku fadhidaa ma bacay ku fadhidaa. War wallahi bacdaasay ku fadhidaa Faiso, yaa muslimiin, bacdaasay ku fadhidaa Faiso, bacdaasay ku fadhidaa. War yaa muslimiin, intaas ka badan intee socotaan? Bacdaasay wallahi ku fadhidaa. War gabdhaha Ilaahay ka cabsada, aaw gabdhihii Soomaaliyeed, aaw gabdhihii Soomaaliyeed? Bacay ku fadhidaa gabadhii. Hawo adduun iyo hawo aakhir midna ma hayso. War nolosha barkeed gaariyaa dhaantay Soomaaliya. Faisa haddeeda wax u qabanayn, waa kana gabadhii miskiin waaye, cidna uma maqle. War caawa wallaahi iyo bilaahi tallah, haddii caawa aan wax u qaban karo waa u qaban lahaa, laakiin wax ma haayo wallahi. Caawa xataa waxaa igu soo dhacday, war gabadhan ayaa xataa aan raaco tahriibka, xataa gabadhan inay xataa war gaaladaas joogda waxaa loo qaban lahaa. War gabadhan haddii fanaanada ahaan lahayd waa la kici lahaa. Walaalay, heeso, iska heesaan ku dha, iska hees.
Taas maxaa kaaga daran mataqaanaa, Ubaxey? Ani dowladaa leeyahay, xildhibaanaa leeyahay, wasiiraa leeyahay. Xukuumadda dowladda haddii maaragtay ay ka adkaato xagga ra-iisul wasaaraha iyo haddii inta waa 54 xildhibaan aqalka sare iyo 200 iyo abaf oo
War min $100 lebay ku siiyaan.
$100 hadday bixi ii sii lahaayeen, Ilaah darti igu sii lahaayeen, wallahi maanta wax badan ay ii qaban lahayn.
Faisoy.
Anigana waxaa taariikhda igu jiraba waxay tahay mataqaanaa, maadaama ani ah qof curyaan ah, ahay qof maanta dhabarka wax ka gaareen, saxaradii kaada laga qaadayo, haddana waxaa jeclahay inaan mar walba aan niyad fiican lahaado.
Faisoy.
Qofka biniaadamka niyadiisa hadday wanaagsan tahay wax ma ka halaabayaan. Aniga mar walbeeto xanuunkeyga waxaa ka daran dhibaato, yacni waxaa ka daran waxaa laleeyahay dowladda Soomaaliya gabadhan gacanta ku hayso. Magacii masiibo maalina baxaan horaa loo dhihi jiray. Ani dowladeeda waa jeclaha, marnaba macaarid kuma noqonayo, laakiin in been la isku sheego shay xaaraana waaye. In wasiirkii oo isoo qaad oo idhaho waa ku soo waxeena.
Walaalay Faiso, Faiso, aan kaa dhex galo. Soomaali anigu aqaanaa, Faiso, anigu arkaa Soomaali hal maalin oo hal bil oo waxaan garanaya 21 beri oo $100,000 isoo direena waa garanaya. Gabar xanuunsan jirta oo kansar ku dhacay aan daaweeye. Soomaali dad fiican waa, laakiin Soomaali waa macaatay. Ninaa wuxuu yidhi, ninaa masar wuxuu yidhi, markaan waa macaade mama saafuraayuu yidhi. Wallaahi marka Soomaali waa macaatay, runta dil rabo ya meel dheer ma aaday, mininkeyga inta mawla joogaa soo maraan yidhi, naagtu ka masayray. Faiso, Soomaali waxay kugu hadlaysa waa dowladda. Dowladdiina waa ka waxba kuma qaban sooma.
Dowladdu waxba
Shacabkan masaakiimiinta abaa Yurub jooga iyagana waa macaadeen, qaaraankayaa batay, dhibkayaa batay. Faiso, iyaga waxba kaamaa kareen, dowladay kugu hadlayeen. Dowladdii haddii ay kugu hadla waxba ku qaban waayeen, Ilaahay tala saaro. Adiga maanta ka sokow waxaa samaynaya Muxuu ahaaye, Faiso, talada Ilaahay saaro.
Alxamdulilah, aniga xilligan waxaa aniga intaan kusoo gaaray ducada Soomaaliyeed oo Islaamka ii soo duceeyeen, waalidkayna waa ii duceeyeen, qof walboo muslimna wuu ii duceeyey. Ilaahay subxaana watacaalana waa u dhowahay, dhawaashaha Alla aa ugu dhowahay iyo iimaankayga aan wax walba ku gaaraa. Laakiin waxa waa Kheyre, horta ana caafimaad iima hayo, Farmaajona caafimaad iima hayo. Waa dad, waa dowladeydii, waa madaxdeydii maanta, laakiin booska aa uga baahnaa maysan ii qabanin. Ilaahay waxaa ka baryaa laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhiigga damiirka damqado iyo dhiigga naxo iyo Soomaalinimada ku jirto.
Salmaan oysa, gabadhi Salmaan, gabadha oysa, laa ilaaha illa.
Mama, oyn, oyn.
Faiso, halkaas gabadha islaameed, Faiso, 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 waa ku baryaa halkaas. Faiso, waa ku baryaa. Faiso, calool xumeyna bay. Faiso, annaka dhanaa wallahi ku taagan. Aniga caawi, war ana caawi meelaha dadka keliyaha lagu gado may geen kartaa? Keliyahayga caafimaad qabaan, anaa laba xaba halka xaba ku gadaa wallahi. Faiso bahay, calool xumeen. Faiso, allahogayo baay, Ilaahu sama, Ilaahayo Rabbi oo caafimaadkayga qaadan, Ilaahu caafimaad. Faiso, alla baay, waa ku baryaa. Faiso, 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 Faiso bahay, waa ku balla baay. Maxaan sameeya? Maxaan qaban karaa? Meel keliya lagu gadaa, hal keliya, laba keliya caafimaad ii qaba, hal xaba ma gadan kartaa? Wallahi lacag ma haye, anaa garaaba maskiin oo cidna ii maqnay, ceelna ii qodnayn oo meeshaan yaa Allah ku jooge. Wallahi keliyaga caafimaad ii qaba, hal xabaan u gadi karaa. Wallahi meelaha keliya lagu gadi gee, beerka xataa nusaan siinaa, waa gadaa. Maxaan sameeyahe? Waryaa Ilaah yaqaana.
Faizo, hani jibinin.
Maxaan sameeyahay? Maxaa Wallahi maanta laga bilaabo lafa ma soo galaa.
Hani jibinin.
Faiso, intaba caawa igu filan aniga.
Gabadhan hani jibin, fiiri.
Wallahi jabda qasab waa bo.
Anaga Soomaali oo dhan ay dhibaato ku dhacday.
Daba meeqa qof waa Soomaali? Soomaali keligeeda nahay, hal qabiilaan nahay.
Soomaali Keligeeda.
Hal qabiilaan nahay. Dadkii waa badan yihiin.
Adiga fiiri, waa aaminsan tahay inaan hal nahay.
Sax, halaan nahay annaga, ha.
Laakiin dadka qaar ma aaminsana inay hal nahay.
Soomaali halaan nahay.
Dadka qaar ma aaminsana.
Waa Dadka aaminsan Allah caafiyo.
Ma fahanti? Dad waxaa jira maskaxda ka bokaa jiro aan waxaan aaminsanayn. Gabadhan inaan fahnaan la rabaa marka ugu horeyso. Maxay u baahan tahay?
Gabadhan caafimaadkeeda u baahan tahay.
Gabadhan caafimaad u baahan tahay, okay.
Biil u baahan tahay gabadha reer dayar ka dhalatay.
Dhakhtarku oo Turkiga muxuu yidhi?
Dhakhtarka.
Wuxuu yidhi waxay u baahan tahay physiotherapy u baahan tahay, ay 6 bilood qaadato ama faiso.
Sax, ha.
Inay physiotherapy qaadato, in loo gargaaro iyo waxyaalo kale ay u baahan tahay, soo maha? Marka waxaa muhiima mar walba in ayada la caawiya muhiima.
Sax.
Haddii maanta aan nidhaahno dowladda iyo dowladda iyo dowladda iyo haddaan dhahno, xoogaa waa dhibaato, waa problem waa. Laakiin qof walba hadduu isxilqaamo, dad fara badan ayaa waxaa jiro. Marka gabadhan
Mee qof haddana daawanaysa? Ilahay baan kugu dhaashay.
Way ka baxaysaa dhibaatada.
Mee qof ana daawanaysa, Salmaan?
Kun iyo waxa 400 aan daawanaysa.
Okay, 1400.
Ha.
Meel Ilahay baan kugu dhaashay, 1400 oo min 50 ah ma awoodi waaye.
50 maxay tahay?
War min 100 ma awoodi waaye.
Min $2. Dadka qaar waxay soo qorayaan xaggeen waxa ugu direynaa?
Waxaa ugu dirtaan telefoonkeeda meesha saaran.
Waxaa wanaagsan marka
War xaggee aadna?
Nambarkeeda oo nambarkeeda caadiga ah, nambarkeeda inaan fiiri, nambarkeeda inaan meesha lagu shaaciyo oo markaasi dadka ay caawiyaan. Waxa dhan xalaa loo helayaa, mogtahay?
Xal abo, xal maxaa? Ma habeen kasta waa soo istaagna, waa barna, waa barna. Soomaali maxay tahay? Cayuumanaasaa lagu dhacay. War ani khamiista buri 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 daankan kadib waa Soomaali waa la inaysta dad wax salaan ahaan jirnay.
Hadda waxaa loo baahan yahay, dhegeyso, waxyaraan rabaa inaan kuu sheego inaan isxilqaano dhammaanteena. Qof inta daawanaysa, tiimkaagana u sheeg in gabadhan wixii lagu caawin karo.
Tiimkayga waa ujeedaan
Talkeeda meesha, telefonkeeda meesha ku qor.
Waa ku qoran yahay.
Ha soo wacaan xawaaladaha markaasi ugu fudud, Taaj oo kale inay soo dhigaan. Taaj oo kale si ay usoo dhigaan waxay markaasi u awoodaan in markaas loo soo qaado. Qofka soo diray iyo magaciisana, si wixii caddeyn ay u noqoto, qof walba magaciisa iyo magaaladu kasoo diray lasoo qoro, dadka loo sheego. Oo Faiz markaasi waxay, laakiin yaa la dhihin dowladda, ra-iisul wasaaraha muxuu baxshay, madaxweynaha muxuu bixiyey.
Salmaan.
Culays weynaa jiro.
Salmaan, hal su'aal aan ku weydiinaa.
Qof dadku ma dareemayaan.
Salmaan, hal su'aal Salmaan.
Waxaa jiro culays weyn oo aad u weyn aa jiro.
Salmaan, hal midow, hal su'aal ku weydiinaya.
Hay.
Walaalow, ninka gabadha la yidhaahdo Amina Dhool, ilaa saqiir ilaa kabiir, Ameerika iyo Aasiya waa loogu wada kacay. Okay, gabadh ilaa hal maalin keliya waxa 3 isbuuc gudaheeda waxaa loogu guray $75,000. Haddana waa lasoo urura $150,000 ay maraysay. Waa gabar weliba Yurub joogto, maasha Allah tabaaraka Allah, oo muxuu ahay dowladda ay maarata ku falan qaadan karto. Gabadhaan cidna uma maqna, ceelna uma qadna, Yurubna ma degana, baasaboor cadna male, guduudna male, madowna male, cagaar male. Haddaba gabadhaan yaa lagu hadlayaa? Fanaaniintii iyo dadkii haddii qof walba qof uu noqday, qof walba garab garab uu noqday, gabadhaan yaa lagu hadlayay marka? Yaa
Gabadha waxaa lagu fiiri marka ugu haddii lagu haddii qofka haddii la yiraahdo Haddii la yiraahdo Faizo dowladda ayaa u dhaawacantay, dowladda ayaa damaanad qaadaysa xaaladii haddii la dhaho, Oo dowladdii aysan awood lahayn ama oo awood ay waxa ay ku maarayso ama Jarmal qofka iska gey maaha.
Gabadhaan dowladda lagu hadlay soo maha.
Waxaa lagu xirayaa shuruudo fara badan lagu xirayaa. Shuruudo fara badanaa jiro. Qofka iska sii maa fiisaha Jarmalka iska gey maaha, akoonaa la rabaa lacag inaa ku shubto, waxyaala fara badanaa jiro. Marka waxaan samayn karnaa annaga aan u tashan karno. Fanaaniintu Ayagaa u tashtay.
Iyagaa u tashteen.
Waxaa ogtaa, fiiri, imise wariyaa la dilay, imise wariyaa dhaawaca, imise wariyaa caruurtoodii la dilay oo caruurtoodii dhibaato haysato. Marka imise ciidan oo dhibaato ay gaartay, way badan yihiin. Laakiin waa gabar ayada waxay kaga duwan tahay, waa gabar, waa hooyo, laba caruur ay haysataa. Waxa waaye qof u shaqeeya ma jiraan. Hooyadeed waad aragtay, waa hooyo iska waayeel ah. Marka waxaa la rabaa in qof walbo lacag badan lama rabo, laba laba dollar qof walba hadduu isku qoro. Fiiri, laba laba dollar haddii qof walba isku qoro, laba laba dollar oo dollar hadduu isku qoro, Faa'iiso waxaan aaminsanahay wax badan ayay u qabanaysaa. Wax badan ayay qabanaysaa, kirada gurigay ka bixinaysaa, keed fara badan hadhowna way haysan kartaa oo ay ku
Dabcan maanta Faa'isa nolosha ku jirta, wallahi oo billahi oo tallahi Salmaan, wallahi oo billahi oo tallahi, nolosha maanta ku jirta waa isa geeriyaa dhaantay. Bacdaasi dhex fadhidaa ay waxay dadka qaada xataa ay ku leedahay kaadida iyo xarka ay uraaya ma yasir Salmaan abow Ma yasir Salmaan, ilaahay ku
Xalay, fiiri, maanta maxaan ku mashquulsanayn? Waxyaan rabaa inaan ku weydiiyo, maanta maxaan ku mashquulsanay annaga?
Hay, inaan iyo maxa u qabano.
No, maanta maxaan ku mashquulsanay saakay yaa xalay elboorka yaa ku dhintay?
Waxaan ku mashquulsanayn gabar dhima u sheegay, daa u sheegay.
Hooyo hooyo dhimatay.
Gabar dhalinyaro ah oo dhowr iyo 41, 42, 40 dhalatay.
Oo kansar ku dhacay Oo xanuunsatay.
Oo kansarka dhiigga ku dhacay.
Oo kansarka dhiigga ku dhacay oo elboorka kasoo degtay, transit ahayd ayadii odaygeeda oo Xamar ka yimid oo Holland ay u socdaan.
Waa sax. Saaki saaca 7 bixi lahayd. Saaki.
Ilaa Saakay ilaa hadeertan ayadaa odayga gabadha maamadaas dhimatay aa loo shaqeynaya oo aan rabno aaskeeda in berito iyo wixii ka dambe aan laga shaqeeyo oo aan rabno inaan halkan ku aasno oo meel walba aan u galnay.
Oo
Waa sidaan saaka usoo baxnay. Kii marka dadku waa dhibaataysan yihiin. Qof walba xanuunahayo. Fiiri maamada sida iyo dadka Soomaaliyeed cisbitaalada Turkiga markaa tagto, dadka la keenayo kansar, buro, Soomaali cuduradaas ma qabi jirin.
Allahuma salli waa
Raashinka dhacay iyo waxyaalaha dhacay ee waddanka lagu soo la keenayo aa cudurrada u sababa.
lagu gadaayo Maxaa keenaya?
Dhageyso, waxyaan rabaa inaan kuu sheego. Dhakhaatiirta Turkiga ani qaar ka mid aan wareysta, waxaan ku yidhi waxaan maxaa u sabab ah? Raashinka dhacay number one, bur dhacay, Saliid, ana baasta dhacday, waxyaala oo la soo nacay oo lasoo waxaa arkaysaa gabar yar kansar ku dhacay.
Hay, saliid dhacday. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, cuntadaas sax.
Oo fiiri, qof yar oo wadnaha laga hayo, cunug yar oo wadnaha laga hayo. Waxaad arkaysaa caruur yar oo buro ka soo baxday oo lagu leeyahay waa kansar. Marka waa dhibaatooyinka fara badan, waxaan lagama gaashaaman karo haddii aan laga hortegin.
Hadda Salmaan.
Ma garat? Marka arrinta Faa'iizo aan soo noqono.
Salmaan.
Arrinta Faa'iizo aan soo noqono.
Haddii arno waxaan anagu ku haya dad maanta ka taajiray muxuu ahaaye, daawooyinkaa dhacay iyo burkaa dhacay iyo saliiddaa dhacaysa ka taajiro maanta riij ku noqdeen, laakiin beri dambiga aakhira uga imaanayo ma horta ma oga. So waxaa garta ma walaalow, bini aadankii maanta alla ka cabsigu waa yaraaday. Gabadhan cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Gabadhan saliid dhacay iyo sokor dhacday ku
Gabadhan cid way u maqan tahay. Cid uma maqna maaha, gabadhan waa loo maqan yahay. Gabadhan waxaa u maqan shacabka.
Yaa maqan marka? Shacabka waa daaleen. Shacabka Soomaali halaan nahay Salmaan.
Shacabka waxaa laga rabaa Lagama rabo fiiri $100 iyo 200 qofkii awood uu bixin karaa, laakiin calaa qof $1 hadduu baxsho gabadhan wax loo qaban karaa.
Mee qof aan mee
Laakiin qof walba niyadiisa hadduu geliyo gabadhan waxaan ku halaynaynaa dowladda ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha, dadaa waxay ku leeyihiin waa lagu isku sawiray. Dowladda way dadaalaysa, dadaalay samaynaysa, laakiin ma awoodo, waxyaala badanaysan awoodin, waayo dowladdu waa dareemi kartaa, fiiri.
Sax sax.
Marka anaga qaadi karno.
Mas-uul.
Adiga maanta wax bixi, aniga waxaan bixinayaa.
War aniga war aniga waxaan haaya wallahi caawa haddii ku caafimaadayso.
Qof walba waxa bixiyo. Faa'iido isbuucan Isbuucan inaan u diyaar garayno wax alla waxay u baahan tahay inay haysato. Kirada guriga aan ka bixino $600 waa inaan ka bixino si ku meel gaara in looga baxsho.
Waxay u baahan tahay gabadha waxay u baahan tahay gabar xafaayada ka furta u baahan tahay, gabar u labista u baahan tahay, gabar u qabaysa u baahan tahay. Salma, haddii runta la isku sheegayo.
Adaa u quweyn kara.
Ya.
Adaa u quweyn kara.
Ana hadda waddanka joogay.
Adiga xafaayad u xiri kara, waayo waa walaashaada.
Waa diyaar.
Intaad joogtid shaqooyin badan oo qaban kartaa.
Haddaa waddanka Hay, ana diyaar u ahay.
Gabdha Soomaaliyada waddanka jooga samaynana in qof walba markaasi uu isxilqaamo.
Aniga
Caafimaadkeyga ma ujeedaa?
Haye.
Salmaano, kiro iyo kuma xirna. Ani kiro iyo wax walba waa iska awoodi karaa, ma fahantay?
Sax.
Ani caafimaadkeyga ma ku xirno kiro iyo guri laga baxsho. Runtii ani horta intaa wax sameyn kara waa sameeyey, intaa maaragta qayli kara waa qayli. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryayaa inuu caafimaad ballaaran oo dhiiggii dhimirka galo inuu Ilaahay isiiyo. Ee aan Ilaahay ka barya subxaana watacaala ah. Ana caafimaadkeyga waxa yani waxay niyadeeda kusan tahay qofka biniaadamka waa la samarsiiyaa.
Allah ku siiyo, Allah ku siiyo, caafimaad. Caafimaad Allah ku siiyo.
Samarsiin wax dhahaa jiro. Haddii xataa qofka wax laga qaban waayo, Hadduu isdhahayo meel hebel haddaa tagi lahayd xaaladaadu isbedeli lahayd. Qofka markuu meesha taga xataa waxaa laga yaabaa inuu samaro oo maaragta markaas uu quusto oo nolosha ka quusto.
Adi hal midaan kaa rabaa.
Laakiin ani nolosha kama quusan.
Hal mid Hal midaan rabaa.
Sug Salmaan.
Wax yaraan rabaa inaan kuu sheego, waan kaa dhex gelaya hadalka adaa wato. Horta niyadaada ha ku qufilin.
Dibadaa ku caafimaadaysaa.
Dibadaa ku caafimaadaysaa.
Dibad.
War Jarmalka
Ama dhegeyso, ukaadi.
Dibad haddaa u baahanaa waa joogaa wax fahansiin Salmaan dadka adine.
Ukaadi. Wax yar wax yar rabaan kuu sheego. Fiiri.
Haddaa dabcan haysan Faiso mar walba waxaa leedahay Jarmal, Jarmal ha iska dhaadhicinin.
Niyadaada ha gelinin. Fiiri. Fiiri.
Jarmal kuma caafimaadaysid.
Ha gelinin.
Meel kasta Ilaaha jooga.
Ilaahay tala saaro marka ugu horeysa.
Mar kasta bay ha.
Faiso, marka ugu horeysa Ilaahay tala shacabka Soomaaliyeed way ku awoodaan.
Ani haddaa u baahanahay, anoo caafimaad qaba u tahriibi lahaa, Salmaan Jamaal.
Jarmal meel ka sareysa lagu geyn karaa. Maqal. Jarmal fiiri, meel ka sareyso ayay shacabka Soomaaliyeed ku geyn karaan.
Ma u baahni.
Muhiimaddu waxa waaye ugu horeysa
Caafimaad meeshaas ani in Ilaahi subxaana watacaala talada saartay, laakiin meeshaasaa laga sheegay, meeshaa laga sheega u baahan haddaan heli karmo wabilaa tawfiiq. Ani Yurub ha iga dhiginin inaa maaragta aan jeclaada ani Yurub inaa Yurub u rabo.
Operationkeeda oo dhabarka markuu qalay in lagu qaban karo spinal cordkan Jarmalka, taas keliya ay aaminsan tahay.
Hadda maya, hadda fiiri.
Anaa taas aaminsana maana ani Yurub
Ee ma aha keliya inay Yurub
Yurub haddaa u baahana anaa caafimaad qabaa tahriib u aadina, laakiin caafimaadkaygaa laga sheegay.
Maya.
Faiso,
Hadday dhibtaana caafimaadkayga laga sheegay iska dhaafahe hay.
Shacabka fiiri.
Maya.
May waa lagu in lagu caawiyo oo
Ee fiiri Faiso, tiila ma hay waxaadan haynin. Ha in lagu caawiyaa muhiim, annaga fiisa ma awoodnaa.
Maya, laakiin may Salmaan, waxaa iiga dhigaysaa adi nafsika inaan Yurub aan rabo ani. Yurub ma rabi, caafimaadkaygaa laga sheegay.
Maya, haddii maya, anigu maya kama hadla Yurub waxay tahay male. Yurub fiiri, dalkaaga kaga muhiimsan Yurub waxay tahay male, laakiin hal midaan rabaa inaan kuu sheego.
Yurub waxay ma jirto.
Meesha hadda joogta.
Niyadaada ha gelinin.
Ha, Yurub ah.
Adiga niyadaada inaad geliso Jarmal, inaad geliso adigoo anagoo aanan heli karin, ma heli karno xilligan.
Inaad ku caafimaad. Sax sax.
Laakiin haddii aan heli lahayn in Jarmalka oo shacabka Soomaalida way ku awoodaan, fiiri, invitation lagu soo diro, iqaamada la cusbeenaysiiyo oo arrintaas aan ku dhammayno. Waa meesheeda. Hadda waxaa sheegtay process kala kuu socdo.
Dowladii dhan oo aniga aan ka dhashay oon haminayay oo ogahay inay igey karto ah xaasinimo iiga diiday. Maa runta laisku sheegay, Salmaan Jamaalo?
Aan kuu sheego.
Xaasinimo, wallahi bilaahi talaa xaasinimo ay ii qabtaa ku dhahay.
Maya.
Dadka ii soo dirtay oo ra-iisul wasaaraha ii soo diray oo madaxweynaha ii soo diray, kulligood xaasidiin waay, oo Jamaal ugu horeeyo oo qof walba ugu horeeyo. Biniaadankan runtay diidaan, wallahi bilaa runtay diidan yihiin, runtay diidan yihiin.
Fiiri, Ilaahay tala saar.
Dowladda Soomaaliya wax kasta way
Ilaahay tala
Ilaahay tala saar, Ilaahay tala saar.
Talada waa saartay, intaana Ilaahay taladiisa kusoo gaaray.
Okay.
Dowladda Soomaaliya intay social media soo istaagtay ee shafka ii tumato, ra-iisul wasaare ugu horey, madaxweyne ugu horeey, ee dhan waxaa ku qabanayna intay baarlamaanka naftirkooda intay ayago wax ii qabra igala soo dhex baxeen asaa dhilayo beanna waa safaaradna ma tegin, meela tageen mala nahaabiin waa, Ilaahayna ma yaqaanaan.
Baarlamaanka ugu soo dhex
Safaarad Jarmalka oo Nairobi.
Ma tegin been.
Fiiri.
Qofka markiisa loo soo diida, qof walba oo Yurub joog.
Fiiri bay.
Sug sug, ubax, waxaa kuu sheegaa.
Isma raacin adiga.
Qof walbo maaragtay oo loo soo diida fiisa, dadka Yurub joogana way yaqaanaan. Qof aan rajagta la siinin ma loo soo diidaa viiso? Ma loo soo diidaa? War dowlad warqado ku yaala, runta marka la isku sheego bilaashaa loo leeyahay.
Faiso, Faiso, fiiri, Faiso, Faiso.
Safaarada way yaqaanaan, Yurubna way tageen dadka, wayna joogaan, safaarad kastana way yaqaanaan. Safaaradda Jarmalkana aniga inti liigeeya waxaa la dhahaa soo noqo, soo noqodkana waxaa la iigu jawaabay way ku diiday safaaradda. Waa isa baasboor lagama qaado, dukumenti lagama qaado, wax lagama qaadin.
Okay, Faiso. Faiso. Okay, Faiso, midaan kuu sheegaa.
Way kusoo diidaa la yidhi. Nahaabiin waa dowladda dhan, Ilaahayna ma yaqaanaan, rasuulkoodna ma yaqaan, beeloshin waaye. Waxay yihiin lama arkay, hay nabadgeliyaan.
Maya, maya.
Okay, Aan kuu sheego, Faiso, Faiso, fiiri.
Dadka dowladda axun, dowladda dadka u shaqeeya.
Wasiir Jamaala ugu xun, wasiir Jamaala ugu xun waa nahaab, Ilaahay ma yaqaano, rasuulkiisa ma yaqaano, taariku salaadka xunka beenoo ii sheegay. Nahaab ii sheegay.
Maya, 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 maya.
Iga dhaafaa ku dhaa dowladda dhan, iga dhaafa.
Maya.
Dabadaadanba iga dhaafa, dowlad ma rabiye, balaayo halaa u keenay gebigeedba ha baabaada caawa.
Faiso, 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 horta midaan kuu sheegaa, Faiso.
Dowlad, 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 dowlad baa waray dhaafine.
Faiso, maya.
Ani ilahaasaan iga dhigi, ilaha wuu iga bixinaa ama wuu i dhaafinaa.
Ilaa Allaha kaa bixi, Allaha kaa bixi, Faiso. Laakiin mid ogow, Ilaahan kugu dhaarshay, Faiso, haddii Ilaahay kuu qadari lahaa, uqsum billahi, haddii idaa jamacu junwan isi maa yasir lamaa kataba Allah, haddii Ilaahay dowladda iska dhaaf, hadduu adduunka, Faiso, caawo Ilaahay kuu qadari inaan ku geeyo, wallahi sida gabadha caawo inta timid waddankan tanaasiid ku ed, Faiso, saaca 7 maqribkii saaka 7 bixi lahayd, talaajada ku jirtaa. Yaa u qadaray iyadoo dhaysa holana diyaaradda u raaca oo Ilaahay wuxuu qadaray malkamoodkeeda inuu wuxuu ka dhigay meydkeeda inuu
Qadarteeda dalka Turkiga.
Okay.
Anigana waa dadaalka Ilaahay wuxuu yidhi dadaal anna waa kula jiraa.
Adina qadartaada. Faiso, qadartaada haddii Ilaahay qadar lahaa Jarmalka inaad tagto waa lagu cabidin lahaa abba xag alle kasoo dhamaan.
Laakiin Ilaahay wuxuu ku dhahay dadaal anna waa kula jiraa, soomaan ubax Ilaahay ka cabso qof.
Dabcan Ilaahay dadaal ku yidhaha.
Laakiin dadkii dhahay, dadkii ii dadaal lahaa oo ay dhahan waa ku qaadayna, intii soo wadaana dhan wejigeeda naga qari qumayada waana dhintay asi Nairobi kusoo tuurin. Nairobi 4 bilood igu haayeen, kadibna waxay dhaheen rajagtaa lasoo siiyey, dukumenti lagama qaadan, safaarad nima gen, maxaa rajagta laysiina? Nahaabiin waaye, hay dhaafaan dulmilooshinka dulmilooshinkooda.
Waxaan rabnaa hadda Dhaliil wax ma tarto.
Dhaliil wax ma tarto, sax.
Dhaliil wax ma tarto, waxaan way dhaceen, ma fahanta?
Sax.
Marka waxaan rabnaa Faizo in Shacabka hadda ku daawanayo oo pagekaaga daawanayo, in qof walba wuxuu awoodo
Keen shacabka iyagana hadal hadda kasoo shacabka laftigooda
waqti wasaq dhex waaye. Qof walba wuxuu awoodo inuu kusoo hagaajiyo aa muhiim ah.
Idib hal mar.
Marka haddii dowladdu madaxda sare iyo Faa'iiso dad ay u dhexeeyey, dad hadday u dhexeeyeen oo wax la farsameeyey
Ay gaabsatay.
Walaal, aan dowladii ali waa haleen.
ama Ma jiraan.
Dowladda marka sheekada dowladda ha dhamaato.
Wax ma jiraan. Marka Shacabka waxaa muhiim ah in gabadhan wax Okay, may ha gelin.
Dowladda Xasan Sheekh taliya.
Wax walba oo gabadhan loo dhamayn karo, shacab qof walbo nambarkeeda meesha uu ku qoran yahay, wixii lagu caawin karo lagu caawiyo. Iyadana sak dhexe waa inay seexato, waa inay isdhafriso maaha. Oo Oo xaaladeeda ay dejiso, aysan niyadda iska dilin.
Faiso. Xabiibti Faiso Cadeey. Faiso Cadeey xabiibti. Faiso.
Hawsheeda sidaas inay
Faiso حبيبتي waa ku barya wallahi. Faiso أنا هي على روح أنا مسكينتي والله بالله.
Marka waxaan sameynaynaa, saasaan sameynaynaa, ha isnii jibinin. Waxaa jiro, ha isnii jibinin, waxaa jiro dad fara badan, askar adig kula mid ah oo halkan imaana jiro oo dhaawacan oo sariir saarana jiro oo adig kula mid ah aan wax cuni karin. Waan ognahay.
Oo adiga adiga si lagu bumburiyo laguma bumburin, Faiso.
Askarta Askarta fiiri, askarta
Ani marka la bumbinaayo wax mihi, laakiin afkayga ani inta ugu yaalo cilmi badaay ani.
Dhegeyso. Dhegeyso. Fiiri, dhegeyso.
Waa hadlaa dheh.
Ninaana hadlinaa la uurka hooyadiisu ku jiraa.
Hadalka fiiri. Fiiri, dhegeyso, waxyar aan kuu sheegaa. Dowladda ka bax, dowladda arrinteeda dhan iska dhig, meel iska dhig. Hadda maxaa nala gudboon annaga?
Wixii lii qaban kara inaa lii qabto.
In lagu qabto, soo maha?
Bas dadka hal mar shacabka Asxaabta meeqa ku jirta?
Ha, shacabka in lala hadlo oo shacabka way ku daawanayaan ilaa iyo 2000 ku dhawaada ku daawanayso.
Meeqa ku jirta? Idhi Marka okay.
Marka inay ku caawiyaan wixii ay kugu caawin karaan ay kugu caawiyaan. Intaas.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta waa 1800 oo qof halkaa ku jirta. Marka hore waa idin salaama, waan idinkaga mahad celinaa. Faiso intaan ka badan calool xumo tabar uma hayno. Ilaahay siduu igu ogyahay. Faiso wallaahi iyo billahi tallahi bacdaasa ku jirtaa. Haddaa ogtihiin, haddii kale bacdaasa Faiso googlan. Aaw gabdhihii Soomaaliyeed, aaw wiilashii Soomaaliyeed, aaw yaa muslimiin? Faiso bacdaasay ku fadhidaa. So waxaa garta heer aniga uqdad waxay gaartay ay tiraahdo may wallahi heer waxay gaartay ay Faiso ay maya waa iyadoo loo jeeda haddana maarata runta lasu sheegaya. Faiso bacdaanay ku fadhidaa. So waxaa garteen ma meel ha u baahna hadal wax kama taro. 1800 oo qof aatiin, 1800 oo qof min $100 aad ku xukuma. Haddaad maanta maalin aa heli doontaan miisaanka akhriya ee Ilaahay dartiis ula baxa $100 Ilaahay ku magacooda Faiso siiya caawa oo ay wax ku qabsato oo ay ama isbitaal ha ku gasho ama muxuu ahaaye caafimaadkeeda ku daaweyso. Walaalayaal, 1800 dowladda waxba uma hayso. Dowladdan iyadaa teeda haysataa, iyada Allaha garab galo. Annaga ma eedeynayno, mucaaradna kuma noqonayno. Nin walba wuxuu geystana maanta maalin inuu Ilahay ka jazaa Faiso 1900 oo qof aa ku jirtaan. Haddii aad run sheegaysaa min $100 Ilaahay ku magacaaba, Ilaahay ow adaa dartaa $100 u bixiyey, Faiso ku taageeray 100kaas dollar. Meeqa qof waa 1800, 1900 oo qof meeqa wa?
Waa 10,900 oo dollar.
Ya.
10,000.
Waa 19,000 oo dollar.
19,000 oo dollar.
19,000 oo dollar. Faiso isbitaal meelaha kaga gasho, joor maxaa xataa ha ku aado, muxuu ahaaye isbitaalkan jaa ku dhufatay.
Taariikh kama jiro.
May ha wallahi taariikh may Taariikh ma jirto.
No taariikh.
Dhakhtarkeeda ha gasho, ha ku noqoto, xataa geedi kaadi xataa lagu celiyo.
Wallahi, no, fiiri. Wixii lagu caawin karo.
War min 100 ha lagu qoro laba laba dollar tabar ma hayno.
Markaas dhegeyso. Hal fikir shacabka Soomaaliyeed garab ay ku siinayaan in caafimaadkeeda iyo way ku caawinayaan, laakiin fikir ah in ay tahriibto, dhegeyso, fikir ah inay tahriibto oo lacagta ay dad kale ajnabi ay qaataan, gabadhan baddaas ay ku dhimato, cidda ma problem waa dhibaata ka imaanayso. Ma fahanta?
Sax.
Gabadhan qofkii tahriibiyo kiiskeedii meel walbuu yaalaa.
Adi tahriib tahriib ha ku naanaabay.
Ma fahamtid?
Salmaan, ana caafimaad raadinooya walaalo.
Waa Caafimaadkeeda marka wuxuu ku jiraa sida hadda Sida hadda ay ka ani haddaan hay lahaa fiiso waa ku sii lahaa.
Adi naftigaa ma sii kartaa fiiso? Jarmal keliya hadda fiiso Talyaani ma sii kartaa?
Haddaan hay lahaa inta ma joogi lahayn.
Jarmal keliya maxay waxay haysaa lugaa ku gala haddaa rabto, wallahi bilaa talaa.
Haddaan fiiso Talyaani ah maanta caawa hay lahaa, halkaan ma joogi lahayn, ama Jarmal iyo halkaan ma joogi lahayn adiga. Waa ku sii lahaa, wax walbaa kuu samayn lahaa, laakiin ma awoodi, may fahanta?
Horta ani yaasaan iga dhigay.
Ya.
Yaasaan iga dhigay.
Ilaahay.
Ilaaha kaa dhigay.
Ilaahay horta wuxuu yidhi kulli nafsin daa'iqatul mawt, qof walba ajisay soo maaha?
Waqtigaaga sugaysa, soo Mhm.
Laakiin ani maalin walba in maaragta video laga duubo, sawir la galo, sawir la soo galo, social media laga gato oo YouTubeyada laila gato oo meel kasta saas la ii daba cararsiiya, horta ma aha. Qofkii walaal wax ii qaban kara diyaar, qofkaan wax ii qaban karin ducaa igu saacid.
Okay, midaasaan rabaa.
Dadkaygana dadkii aa ka dhashay sugee sug aa dhamaystay.
Midaas midaas
Xildhibaanadaa ka dhalatay aadee.
Xildhibaanaa ka dhashay, familaa ka dhashay, kuwaasna ayagana Ilaahay ma ka cabsanin.
Ken,
Wallahi bilaa markii la dhaho xildhibaan hebel ala maanta ala waxeena Inta lagu soo wacaa lagu leeyahay qaaraankan xildhibaan hebel aa waddan lagu soo dhaweynayaa.
Xildhibaanada ka dhaltay kuwaas eede.
Waa dadkaa ka dhashay kuwa aniga qabiil ma sheegaya, laakiin kuwaa ka dhashay way is yaqaanaan, dadkana waa iska yaqaanaan.
Teleefonadan soo wacay horan iyo meel walba lagaa soo wacaya qabo.
Ma fahantay?
Asxaabta waxaan u sheegaynaa lambarka meeshuu ku qoran yahay, Faizo waxaad ku caawin kartaan lambarkeeda meeshuu ku qoran yahay soo waca. Teleefoono badan hadda soo wacoy oo jeeda teleefonka dadka ka qabo. Wixii ay kuga caawinayaan dadka Soomaaliyeed waxa waaye xaq waaye, ha ku caawiyaan. Meeshii aan gargaar oo wadan kale ama shisheeye kale aan ka rabin, dadka Soomaalida ku caawinaya, ma fahanti? Marka wixii ay kaa rabaan caawi.
Salmaan. Salmaan, naftigaaga meel waxaan naftigaaga dadkaa asxaabteeda kamid tahay, asxaabteeda kamid tahay, naftigaaga $200 caawa ku saaray.
200 aniga wax alla waxa ay iga dalbato aniga oo nafteedii ah oo hadday u baahan tahay qarash waxuu yahay male. Anigu waxaan ahay gabadhan markay halkan timid.
Okay, aniga caawa laba lacaga liisoo dir, 200 aan ka siina, adna 200 aan ka siinaysaa Faiz, anagaa bilaabayna.
Maya, ukaadi, adiga fiir, keligaagaa nool.
Haye.
Adiga keligaagaa nool. Adiga waxaa lagaa rabaa $500 lagaa rabaa.
500.
Ha, caawa inaad damaanad qaadid.
Waxba kama qabo $500 midaa ku shan boqol oo dollar.
Waa igu soo wareejinaysaa.
500, ha, $500.
$500.
Caawa liisoo diray $800 caawa liisoo diray.
Okay.
800, 500 xaaraan iga tahay.
Shanaa soo wareejinaysaa.
Diyaar iga tahay bo.
Inaad beri kaa helaa.
500 diyaar iga tahay. Laa ilaha illa 500.
Waa maqlaysaa. Shacabka waa maqlaysiin.
800 bixina xataa aniga lacag sawirkayga ma ku yaalo. Doolarka waxaa ku qoran Doolar waxaa ku sawiran odayga bidaartana ku sawiran.
Waxaan ka rabnaa marka.
Aniga ku sawiri.
Isaga u taala Kaas isaga u taalaya.
Lacagta ninkii Sug sug Salmaan, lacagta ninkii soo sameeyey banaanku soo dhigay.
500.
Shirkadda lacagta dadki lacagta ninaa sameeyey, ninkii lacagta sameeyey banaanku soo dhigay. Laakiin dadka hadda waxay keeneen lacagtan inta naaga waxay tiri inta ku kuus, inta ku kuus, kaydkii adduunya yaalla waay. Kariinkay markuu imaado kaydaan furaa ma taalo. Caawa gabadhii dhimatay ee talaagada ku jirtay boorsadeeda iyo alaabteeda waa la waday. War rabbil kacba, qof walba adduun taasaa qof walba u dambaysa, adduun taasaa u dambaysa. Naf walba waxaad geysataa ka hormara, aad baxsatid aa ka horeeya. Nin walba wuxuu baxsado aa ka horeeya. Aniga garoobaan ahay, layma qabo, cid ima maqna, ceel ima qodna. $800 bixina Aniga.
Fiiri.
Ilaahay ka sokow mid alla cadaabaana ku tiirsanahay.
Horta hal mid, hal mid hal mid hal mid hal mid Hal mid rabaan kuu sheego.
Haye.
Waxaa ogaataa labo jeera garoob kusoo celisay.
Haye.
Garoobka gabadha garoobta ah nebiga u duceeyey.
Calayhi salaatu salaam, ducadiisaa ku meelmarooya.
Qof ka sharaf badan ma jiro.
Ha, ducadiisaa ku meelmarooya.
Marka ha kusoo celcelinin.
Waxaan kusoo celcelinayaa, aniga waxaan kusoo celcelinayaa inaan anoo waxba haysanin, anoo musaafira.
Nebiga dhegeyso, waxaan kuu sheego.
Fiire, Musaafir maskiin walow kaana suldaana la yidhi, musaafir maskiin walow kaana suldaan. Anoo musaafira haddana waxaa ogolahay inaan aniga wixii la isoo diraan bixinoyaa. Laakiin dadkii asxaabteediina, Salmaan, asxaabteed dad gob ay ahaan jireen oo Facebooka dad gob ah oo lacagaha aan wallaahi billahi tala $1000, $2,000 dadku usoo diri jireen. Laakiin dadka asxaabta waa macaadeen, waa macaadeen Facebook, dadki waa macaadeen, dhaqaaraankii aa batay, tahriibtii aa badatay, kansaradii, cudurkii aa batay, dhibaatadii faisa dadkaasi kusoo biirtay ma ahane. Wallahi alcadiim saan waa la dhaami jiray. Laakiin hadda dadkii waxaa kasoo hartay commentigii. Allah caafiyo, comment wax ka badan oo hadda faiso meeqa jara hadlaynaa?
May hadda Wax yar intaan fiir, hadda intaan fadhinay, hadda fiir, waxaa soo wacay Number Finland soo wacay.
Waryaa kanaga dhaaf. Gabadhaan- Mee qabato? Mee qabato ma rabto.
Halo walaal.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Xaggee joogtaa? Finland naga soo wacaysaa?
Finland ka soo wacaya Salmaan iyo
Ubax iyo Faizo.
Gabadha Faizo.
Haye, soo dhowo.
Ha, dhamaantiin waan salaam. Waxaan idinla hadlaayo waa committee Garmadow waaye.
Okay, soo dhowo.
Abooba, horta arrinta gabadhan waa ujeednaa in yacni life inta lasoo galo la doodo maanta dhan wax micnaha ma sameynayso. Gabadhan qaranka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee wax ka gaareen. Haddii wax loo qabanaayana waa inaan si toosa wax ugu qabanaa. Gabadha annaga waa ujeednaa, yani waa tahriiba markay leedahay, waxa waa tahriiba udhahaysa waxay tahay waxa mataqaanaa dhibta iyo xanuunka haysto waayo gabadha waxay u tahriibayso. Marka Faa'iisaan rabaa aniga inaan la hadlo Faa'iido.
Way ku maqlaysaa.
Waxba qaran aniga aad sugaysid male. Haddaad tahriibaysid aniga Soomaali waxba ma ku weydiinayo, lacagtaad ku tahriibaysid anigaa bixinayaan ku dhahay.
Maya, maya, maya.
May, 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 wallahi gabadhaa gab waa idib, gabadhaa gab waay.
No, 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 no.
War gabadhaa gab waa idib ya akhi, dhaaf dhaqan.
Haye, haye, wada hadalkaaga dhamayso, hadalkaaga.
Idib, idib gabadhaa ha baxdo.
Waxa kula hadlooyay ma fahamtay?
Haye.
Abaa waa ku salaama baarka, idib Salmaan.
Way dhibaataysan tahay.
Salmaan, gabadhaan idib.
Maalin kasta kaadiyay ku jirtaa, xafaayadaa laga bedela, yani waxa ma noqonayso, ma fahantay?
Waa hagaag, sug, sug, wax yar rabaa inaan ku weydiiyo. Waata wax yar, wax arrin yar.
Ayana wax ka qaban karin hal gabar
Meeq fiiri, fiiri
iyada lagu baaba'aayo. Fiiri, tahriibka waxa sababa waxaa waaye ma boqolaal
Hadda waa taha, fiiri, arrin yar ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, wax yar rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii tahriibayso oo Talyaaniga aadayso waa 6000 halkan laga qaadanaya, ma garat?
Halo.
Ukaadi.
6000 aan ku dhahay, anaa dhiibaya.
Okay, waxaan kaa rabnaa marka, ukaadi.
Idib gabadha ya akhi.
Ukaadi, ukaadi, Ubax, ha ku dhiirigelin tahriib, ha ku dhiirigelin.
Wallahi War gabadha ha dhimataa, war meeshaan geeri oo
Imise qofaa tahriib? Fiiri, arrinta tahriibka fiiri, 6000 aad hadda aad ka bixinayso.
Dad waaweynaa tihiin.
Maya, lixda fiiri, ha ku dhiirigelin, ha ku dhiirigelin. Wax yaraan rabaa inaan kuu sheego, tahriib waa ogtahay.
Waxaa ku dhiirigelin kuu sheega gabar ugu jaban oo shacabka Soomaaliyeed.
Caafimadeed u fiiri, adiga xaggee joogtaa? Adiga xaggee joogtaa? Adiga xaggee joogtaa?
Soo kalgeliyo ma suurtagelaysaa?
Ma suuragelayso, laakiin Okay.
Waa soo mara, ma fahamtay? Adigaa kula ku imaaday.
Haye, fiiri, maqal, magacaaga muxuu ahaa hadda? Magacaaga muxuu ahaa?
Waa ku imaana.
Magacaaga muxuu ahaa adiga?
Koomikaale dhahaa.
Ya?
Aniga koomikaale dhahaa qofka.
Magacaaga rasmiga ii sheeg.
Komita saaxiibta waa gabadhaan idib yaa akhi.
Koomikaale dhahaa.
Komito waata komito. Waxaan kaa rabnaa 6000 aad gabadha ku dhiirigelinayso inay tahriib kusoo gasho. Waxaan kaa rabnaa horta 6000 inaad usoo dirtaa kow kaa rabnaa, may garatay?
Dhegeysto.
Sug adiga, 6000 sug, komito ukaadi. Horta waxaa lagaa rabaa 6000 aad ku dhiirigelinayso inay tahriib ku aado, 6000 aad ku dhiirigelinayso inay tahriib ay ku aado, u soo dir. Gabadhan waxay haysataa caafimaadkeedii, Jarmalka la yiri, Jarmalkan ku dadaalayna sidii loo geyn lahaa. 6000 usoo dir. Waxaan awoodi karnaa qof Jarmalka joogo inuu invitation usoo dira la awoodi karaa. Marka 6000 inaa usoo dirtaa marka laakiin ha ku dhiirigelin tahriib, ha ku dhiirigelin marka.
Weydiinaa marka haddaaba fiisa wax lamid ah u baahan tahay, ma aha inaad ka hadalshiisaan.
Fiiri.
Ma aha inaad caloosha shaqataan.
Fiiri. Anaga waxa, fiiri, anaga fiiri, wax naga hadalsiiyey ma aha. Fiiri, waxa naga hadalsiiyey wax maqal, komito, waxa naga hadalsiiyey ma aha annaga wax kale ma aha. Wax naga hadalsiiyey waxay tahay gabadha xanuunkeedan aragnay, waana waajibna saaran in ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhigo. Laakiin waxaan kaa diidayaa waxay tahay 6000 aan bixinaya, ha kusoo tahriibto, ha kusoo tahriibto. Adiga ma damaanad qaadaysaa? Hal midaan ku weydiinaya, hadday badda ku dhimato gabadhan, adiga ma lagu qabsanaya oo ma damaanad qaadaysaa arrintaas?
Fiiri, fiiri.
Ma damaanad qaadaysaa? Fiiri, ma damaanad qaadaysaa?
Nolol la'aan, nolol la'aan dhimashaa dhaafata, ma ogtahay?
Gabadhan hadda way dhaqdhaqaaqaysaa, way fiiri, gabadhan way dhaqaaqaysaa, way socona, gaariyay ku socotaa, dad ka culusaa jiro, kiisas ka culusaa jiro, ayada keligeeda ma kiisas ka daranaa jiro. Adiga marka 6000 ma damaanad qaadaysaa?
I know, I know. Listen, yani inaa hadalkaygu celisa ma aha. Gabadhaaneeti dad ka daran way joogaan. Dada ayagoo
6000, 6000 aan kaa sugaynaa, komito, 6000, 6000, 6000 aan kaa sugaynaa.
Waxaan ku haysanaa waxay tahay
6000 aan kaa sugaynaa.
Neefta la isku celisaa. 6000 aniga teleefoonkeyga usoo galay 6000 20,000 waxay rabta inaa aniga dhiibo, laakiin Faa'iiso inay iyada qanacsan tahay waay.
6000 aan kaa sugaynaa, komito, 6000 aan kaa sugaynaa.
Teleefonka Faa'iiso ee leedahay private.
Meeshuu ku qoran yahay telefonka privateka, meeshuu ku qoran yahay la soo hadal, usoo dir. Laakiin ha ku dhiirigelin tahriib iyo waxyaalo la mid ah, ha ku dhiirigelin, waddadaasna ha furin. Marka waxaan ka lambarkeeda meeshuu ku qoran inaan soo wacdaan rajaynaynaa.
Ha, asalaamu calaykum. Asxaabay, waa idinka sii tegaynaa. Khayr badan idin. Gabadhay waa kale, gabadha waa kale, hay telefoonkan, hay qabo, hay ma qabad kalmateen la hadleen. Asxaabta waa ha dadkaa tiri. Asxaabta waa idin salaamaynaa, hadda waa idinka sii tegaynaa. Ballanteena waxaa waye 2300 oo qof halkan ku jirto asxaabtayda ah oo asxaabta share iyo cid walba kusoo wada galeen. Asxaabta Salmaan, asxaabteeda committee waa ku salaamay. Si fiican aad committee u hadashay, jazaaka Allahu khayr. 6000 aa ballan qaadana waa kaa sugaynaa insha Allah, insha Allah. Waana kaaga mahad celinaya inta Faa'iiso saacidan. Ilaahay adduunya aakhiraba ha saacido. Salmaan.
Ugu dambeynta marka waxaan ka rabnaa in lasoo caawiyo. Telefoonada waa haysa, teleefoono badan hadda usoo dhacoyo Faa'iiso, dadku way kasoo jawaabeen baaqeeda. Teleefoono badan oo usoo dhacoyo. Albaabka xir, daaqada. Marka in baaqeeda laga soo jawaabo rajaynaynaa. 6000 ay gabadha community ay ballan qaaday kuma tahriibayso. Waxaa la heli karaa iqaamaad haysataa, soo maha? Iqaamadaada haddii lagu waa cusboonaysiisanaysaa. Riboodkaaga halkaana waxaad u diraysaa Jarmalka qof joogo, dadka Jarmalka joogo way maqlayaan.
Boqolaal u Lacagaa liigu xijiyey.
U kaadi. Lacagta lagu xujiyey, ukaadi, ukaadi, aan soo koobno. Fiiri, aan soo koobno. Oo wixii nabradeeda meeshii ku qoran yihiin inaad idinkaa soo wacdaan, inaad idinkaa soo wacdaan oo waxaad ku caawin kartaan markaasi lagu caawiyo.
Lacagta waa
Kadibna steepka labaada marka aan la ambaqaadi doonaa. Marka saasaan rajaynaynaa, saasaan dadka ugu tegaynaa.
Haye.
Bismillah. Salman, okay Salman, hal midaan kugu dirsanaya. Asxaabta, muxuu ahaaye, asxaabtayda waa horta baaqaan kusoo jawaabi doonaan. Faaisana insha Allah lambarkeeda meesha idinku qoran tahay. Qofkii Faa'iso soo saacidayo, Ilaahay dartiis u saacidayo, Faa'iso maanta idinkaga baahan tahay, meel ha u baahan hadal wax kama taro. Qofkii Faa'iso wax soo taraya, lambaradeeda kulli Meesha ku qoran yihiin.
meesha ku qoran yihiin.
Yuusuf Garaada waxba ugu maqnayn, cidna waxba uguma maqna, ra-iisul wasaare waxba ugu maqnayn, Farmaajo waxba ugu maqnayn. Gabadhan fanaanadna ma ahan, gabadhan waa gabar danyar ah. Waxaan ogaaday sadaqada markii qofku gabadhan Salman, gabadhan insha Allah lambaradeeda meesha ku qoran yihiin. Adigana wixii loo soo qoro, loo soo diro, adigu meelaha ugu soo qaad, idama socon karto wallahi. Qababa telefonaadka adiga, subxaan Allahi ha.
Soo koko, please.
Okay, waayo khalaas, insha Allah lambarada meesha ku qoran waan idin sii daynaynaa, waan idinka tegaynaa insha Allah. Wallahi aad baan ugu xanaaqay, wallahi waa kulaaday Salmaan.
Marka kheyr idin rajeynaynaa inaad soo caawisaan hadduu Ilaahay idmo. Inta ka horeysana waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.
Lambarkeedan meesha ku qoran.
Lambarkeedana meesha ku qoran yahay.
Ya, sug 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 sug. Sug.
Inaad soo caawisaan.
Hadiga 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 hadiga, hay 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 hay, la hadal hay.
Hello.
Aamiin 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 ya rabbi.
Ha, hay hay hay, waa kula hadlayna walaal. Hay hay, waa kula hadlayna walaal. Wacalaykum salaam.
Muna aada baay xaggayga war meesha daqa muna aada waxaad u fuux waa maxay ku nacda baay?
Okay, waa garta, Napoli, okay.
Ha, qaba dadka, ka qaba telefoonka adin dadka may ha hay asxaab qora ha.
Sax.
Ya waay, ma ka baxaanay marka?
Ah, ka bax kan.
Hay fais, dadka nabaday dheh.
Insha Allah khayr badan aan idin rajeynaya, Ilaahay ajir xasanada idinka siiyo.